Daaqadan buu inagu qaabilayaa marka ugu horeysa. Toolkani wuxuu inoo qabanayaa inuu kombiyuutarkeena ka saaro fayraska. Kusoo dhow Tanaad Academy. Maanta waxaan kula wadaagayaa hab yaro fudud ood kombiyuutarkaaga uga saari karto fayraska adigoon ku shuban software dheeraada oo third party ah. Ugu horreyn, si aynu shaqada u qabanno, waxaynu imanaynaa qaybtan searchiga ee kombiyuutarka. Waxaynu ku qoraynaa run. Run markaynu saa ugu qorno, waxaynu ku qoraynaa MRT searchiga yar inoo soo baxay. Okay baan iska dhahaynaa. Waxaynu odhanaynaa yes, isaga ayaan soo gelaynaa. Waayo, daaqadan buu inagu qaabilayaa marka ugu horeysa. Toolkani wuxuu inoo qabanayaa inuu kombiyuutarkeena ka saaro fayraska. Aan hore ugu soconno. Markuu ka saarayana saddex qaab ayuu adeegsanayaa: inuu kow quick scan sameeyo oo qaabka ugu horeeya ah, oo si degdega kombiyuutarka u baadho oo wixii cillad uu helo ama fayrasa uu inaga xaliyo, inaga saaro. Inuu full scan sameeyo oo waxa loo yaqaano uu ina leeyahay several hours ayay qaadanaysaa, laga yaabo xitaa maalmo inay qaato. Kombiyuutarka aad ku samaynayso fayraska ku jira, culayska ku jira ayay ku xidhan tahay. Iyo customized scan oo qaabka saddexaada. Waxaynu u adeegsanaynaa qaabkan markaynu adeegsanayno, tusaale ahaan, folder aynu ka shakinay, flash aan soo gelinay, wixii lamid aynu iska scan garaynayno lamida ayaynu adeegsanaynaa. Hadda folder gaara ku samayn mayno, kana waqti badan buu inaga qaadanayaa. Waxaynu odhanaynaa quick scanka ayaynu click odhanaynaa. Xaggan waqti buu qaadanayaa, intuu qaato waad sugaysaa. Muxuu scan garaynaya? Weliba si quick ah guud ahaan faylasha ku jira kombiyuutarkaaga. Haddaad jeceshahay barashada kombiyuutarka si online ah, graphic design iyo digital marketingka, waxaa jira courses aanu kuu diyaarinay oo aad si online ah ku qaadanayso. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka profileka saaran. Mahadsanid.